Gaarigaaga ma tubaakad ku soo qaaday?
Tubaaka ah.
Waxaa noola sheegay annaga tubaako iyo jaad in aad soo qaaday ood geysay weliba xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexayso.
Subxaan Allah, Ilaah ka magangala, Ilaah ka magangala, Ilaah wax ka fiican waxaas haysi. Warnimayo, waaba idinka shakiye. Dad hadda kabacdi wax loo qaada maaragtay, waaba idinka shakiye adike.
Yah.
Xeebta Islii baad ku ordaysaa adigoo buumo wato.
Anoo buumo wato? Waa markii dhihi rabo garoobe gabarta naqato waa iswacda, iga tag baasaa ku dhawe. Anoo buumada maxaa xeebta laydii geeya, xeebta laydu joogo.
Walaal.
Ee la hadlaya.
Waxaa kula hadlaayo hay-adda inshuransiga baa kula hadlaayo. Adiga gaari sooma wadid?
Ha, insurance ah.
Haa, insurance qolada.
Insurance-ka waqtigiisa lamaba gaarin be, 3 bil le wataaba, maxaa 8 bil ayaa hartabe, maxaa dhacay?
Waxaas ka baxay, dacwana way kaa taallaa.
السلام عليكم ورحمة الله Janaalka hadda fadil.
وبركاته. Dumdum in the house.
إلى العالم، welcome back to another Garaar himaan isku soo noqod wanaagsan.
video cusub.
Waxaa halkan fadhiya Baabajey. Waxa waaye idinkuma dheeraanay, ma fahantee? Cawada barnaamijka halkan ayuu nagu egyahay, ma fahantee?
Barnaamijka gebi ahaanba
labadan qof cawada ugu dambeyso Yeah, marka waxaa waaye
waa lasoo afjaray. inaan qayb kale keeni doono, inaan maskax kale keeni doono, in fikrada aad nala wadaagaysaan intaba commentiga aan ka aragno wixii kugu qosolka badnaa intaad soo daawanaysa inta halka aan soo sameynay tantii 13aad waa maraynaa. Waxaan ka rabnaa inaad commentiga noogu soo qorto midda kugu yaabka badneed iyo erayada aan adeegsanay kugu yaabka badnaayeen.
Marka waxaa waaye insha Allah aad iyo aad umaadsantiin barnaamijkeena sida uu xisaab badnaa aad idinkan ugu
Maasha Allah, iyo subscribe-ka meeshaad geyseen waa idin kaga mahad celinaynaa.
Yeah, marka insha Allah.
Haddaba caawa
Labadan qof oo ugu dambeysa, labada qofna waxaa waaye waa Mustalifo iyo Liheedi.
Maasha
Dad badanaa soo qabta dhahdeen dadkaas waxaa waaye waan helin.
Inta badan jars laguma helaayo.
Yeah. Marka insha Allah aad iyo aad umahadsantihiin.
Caawana gabagabadii waaye, waa final ciyaarta.
Waxaan ku bilaabi doonaa Mustalifo.
Mustalifa Afjab. Hello.
Halo.
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo raalli ah, magacaaga miila wadaagi kartaa, magacaaga oo dhammaystiran?
Halo.
Walaal, miyay maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa walaal.
Ma baahan tahay? Wax ma cunin miya?
Cunadii xaafadda dhig walaalo. Yaa waa adiwa.
Wax adiga faa'iido ku ah baan ku wadnaaye, ii sheeg magacaaga oo dhammaystiran.
Ani magaceyga?
Haa.
Maxaa boo magaceyga Mustalifaa li dhahaaye.
Maxaad ku caan baxday adigoo caan ku tahay?
Caan miyi walaalo macaano, magacaaga iyo caan iyo bismillah iyo maxaa qaldan walaalo macaano?
Annaga waxaan doonaynaa inaad wax noo xayeysiiso keliya. Waxaan kaa rabaa qaab aan kugu aqoonsan karno adiga inaad tahay gabadha aan u baahannahay. Io dhammaystir magacaaga, ii sheeg waxaad ku caan baxday.
Waxaa ku caan baxa ma laha, laakiin Mustalifaa li dhahaani.
Waayahay, adiga aabba ma lihid miya? Maxaa dhacay iyo awoowe?
Ee aabahay social media weligay ma ka sheegin, maxaa kugu soo boodaaday qof iyo maxaa kaa qaldan?
Waayahay, basaboor ma leedahay?
Baasboor ma leeda iyo xayeysiin maxaa iska gala walaalo macaan ayaa kusoo diray oo lagu soo diray.
Qof baa lambarkaaga ka soo qaaday, lacag $10,000 baan doonayaa in aan ku siiyo, akoon baan kugu soo shubayaa.
Hay. Mustalif Maxamed Ismaan aan idhaha bo.
Maasha Allah, deganaantan ayay ku fiican tahay biniaadamka. Ii qor, ii qor.
Suga kuwa aaxir. Yaa abaa isugtee, hay wax yar fiiri.
Walaal, qof inaan qof maadna dhegaysiinaysaa ma telefonkeena baa la dhegaysanayaa?
Waa Maya, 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 gabar abaa ila hadlayse $10,000 markaa idhaa gooniya u baxeen. Mustalif Maxamed Ismaan aan idhaha bo, maxaa kaloo kugu daraa?
Maasha Allah abaayo, waad ku mahadsan tahay.
Lacagaabay soo doontay.
Meel luuq gal oo kaliga ah waxaan rabnaa inaad noo samayso. Adigoo buumo wata baad xeebta ku ordaysaa.
Yah.
Xeebta Islii baad ku ordaysaa adigoo buumo wato.
Anoo buumo wato? Waa markii dhihi rabo garoobe gabarta naqato waa iswacda, iga tag baasaa ku dhawe. Anoo buumada maxaa xeebta laydii geeya, xeebta laydu jooga aniga wa abo waa igu dheedheelin oo qof weynaa teeba.
Maya walaal. Aniga Aniga qof weyn baan ahay oo 60 jir ah.
Adoorta nin weyn maataa mase wiil yar? Liido igu orod maxaa laa marka liido ku orod buumo dita Soomaali miya?
Qof weyn baan ahay oo god usii socda, kuguma cayaarayo. Waayahay, hal mid samey. Derbi intaad istaagto adigoo dacas la-aan ah, surwaal jeexjeexan wata, iska soo qaad sawir.
Kadib see yeelay?
Waxaan ku dhejinaynaa qaybta xayeysiinta ee fashionka dumarka.
Maya, maya, rajistani kastumaas ku kasoo sawiraa. Fiirax ma ku sheega qof yow idhaaf ilaahay khayr kusi $10,000 kaamarabiyo baxtun ku kaxee.
Lihi baad la hadal.
Ana li fahma, aniga ama fahma ad kan la marada afka saaro.
Naftaas ku celiyahay.
Haddana waxaa wici doonaa Liheebe, maadaama uu gaari oo wato. Qof walba waxaa la fiiriyaa mataqaanaa meesha oo asiga Ha, Ha, marka insha Allah asaa wici doonaa, anuu ifahma matahan ada kan la codka saaro.
ka dabacsan yahay shaqadiisa. Okay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, adigoo ralli ah, magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maxay dadka magaca kusoo bilaabmay?
Walaal, Waxaa kula hadlayo hay-adda inshuransiga baa kula hadlayo.
Ee la hadlaya.
Adiga gaari sooma wadid?
Ha, insurance ah.
Haa, insurance qolada.
Insurance-ka waqtigiisa lamaba gaarin be, 3 bil le wataaba, maxaa 8 bil ii hartabe, maxaa dhacay?
Waxaas ka baxay, dacwana way kaa taallaa. Waxaana ogaanay insurance inaadan weligaa gelin. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa doonayaa lacag dhan $5,000 inaad isku diiwaan geliso.
$5,000 ah?
$5,000 baad isku diiwaan gelinaysaa. Adiga horta magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Okay, magaciisa?
Qofkii ila hadlaya horta waa qofma? Wah, insurance-kani aan ku jiro waaba Kikuyu. Soomaalida intee ka imaatay? Yaa waa ade horta?
Nin Kenyaati baan u turjumayaa.
Haye, Kenyaatiga hadda Soomaali soo kuma hadlaya mise Kikuyu ku hadlaya?
Nakupenda buu ku hadlayaa, afaadan fahmi karin weeye.
Haye, adiga marka magacaa?
Aniga magacayga waa Jaamac Xangule.
Jaamac Xangule. Insurance-kina waa magacii markaa?
Aniga waxaan ku qaataa oo keliya in aan turjumo. Haddii aad diiddo, fadhigaaga baan kuuga imaanaynaa, gaarigaagana waan wadanaynaa, dhibaata kuwa imaan doonto. Intay gooro goor tahay waa inaad qaadataa hadalkeenna, lacagta lagaa rabana aad isku diiwaan gelisaa, waayo weliga adigu insurance maadan gelin.
Walaalo, wax ma kuu sheegaa? Gaari aa wada kartaan meesha ma jirto, kow dhaa.
Adigu gaarigaaga ma tubaakad kusoo qaaday?
Tubaaka ah?
Waxaa noola sheegay annaga tubaako iyo jaad in aad soo qaaday ood geysay weliba xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexayso.
Subxaan Allah, Ilaah ka magangala, Ilaah ka magangala, Ilaah wax ka fiican waxaas haysi. Warnimayo, waaba idinka shakiye. Dad hadda kabacdi wax loo qaada maaragtay, waaba idinka shakiye adike.
Oo adigu hadda kahor ma babis baa qaada, babis?
May, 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 waxaas shaqa ma kulihi. Ilaah ka magangalay. Dantaa leedihin ka hadla walaal, adigoo mahadsan. Anigu waa
Okay, jexbana afaadan fahmi karin baa lagu hadlayaaye. Okay, waa diiday soo maahan? Adigaa berita ka shalayn doono, isoo wici doono. Kubajino, kubajino.
Warya, Ilaahay yaqaan, dadka maxaa ahayn wax saaka nagu soo kalaa? Walaalayaalow, bal sug, bal horta waa wax soo hubsada, bal ay idiin soo laabtay.
Afka maxaa waay laga iigelisa?
Weliba Kenyaati kala yaqaan, waa yaqaan amalena, ma fahamtay?
Nin Kenyatta waa yaqaanaa.
Waa yaqaan amalena, laakiinse insurance ma baatino.
Insurance ogaada wallahi.
Marka insha Allah aad iyo aad umahadsantihiin. Dadka badanaa waxay dhehaysaa soo raaligeli. Insha Allah caadi un wacaa qofka waa u sheegaa, ma fahamtay? Marka
Gudaha laga raaligelinaa. Gudaha halaha aan soo sameyn ma kulligood soo fadhiisa raaligelin karnaa?
Ma wacayna.
Caadi aa la wacaa, gudaha laga raaligelinaa.
Ya, marka insha Allah waxaa waaye videoan video waxaa
Intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.
Muuqaalkan video ugu dambeeyay.
Muuqaalkan kii ugu dambeeyey waa last, waa korina u qaadin waay. Bye bye.